Waa yahay, horaan u soconaynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa xuduurkiina wanaagsan, qaabka quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen iyo xiisadda sida wanaagsan aad ula socotaan. Dabcan mar kale haddaan magacayga idinku celiyo, Cabdillaahi Alcadaala, sida injineer Maxamed Jaac sheegay, injineeradii ka horreeyena ka dhawaajiyeen, waxaanan caawayto sharaxaad guud ka bixin doonaa waxa uu yahay suuqan caalamiga ah ama suuqa dunida ugu weyn, uguna mashquulka badan, uguna xawliga badan ee forex, iyo waxay tahay akademiyadda dunida ugu ballaadhan ee laga barto cilmiga forexka ee lagu magacaabo iMarkets Live, fursadaha shaqo abuur ee dhex yaalla iyo qaabka qofku noloshiisa iyo fursadihiisa shaqo uga maareyn lahaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Dabcan si aan ka hore uga soconno, waxaynu marka koowaad isweydiinaynaa su-aasha ah: waa maxay forex? Muxuu qabtaa? Muxuu yahay? Suuqyada kale muxuu kaga duwan yahay? Muxuuse la gaar yahay? Haddaan ka horeyno kelmadda "What's the forex?", muxuu yahay suuqa loo yaqaano forex? Horta caadiyan waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange. Kelmadda forex waa laba kelmadood oo Inglisha oo isu tegey oo laga soo gaabiyey foreign exchange, oo macnaheedu yahay sarifka iyo isku beddelka lacagaha qalaad. Waxa weeye waa in laisku bedelo oo la isku sarrifo iyadoo la kala badinayo amaba la kala yaraynayo lacagaha kala duwan ee adduunyada. Waxaa laga ganacsanayaana waa sideedda lacagayow ee ugu awoodda badan uguna quwadda badan caalamka. Waxaa weeye marka suuqan waa suuqa lagu kala iibsado laguna sii kala iibsado, haddaynu si kale u dhigno, lacagaha kala duwan iyo macdanaha qaarkood. Waa suuqa ugu mashquulka badan, ugu xawliga badan, ugu maaliyadda badan caalamka. Waa suuq maalin kasta lagu kala faa'iido oo lagu kala macaasho, ama macaamilkiisa dhaqaale uu yahay lacag dhan 5.3 trilyuun oo dollarka Maraykanka ah. Warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay lacagta suuqan maalin kasta lagu kala bedeshaa ay ku dhowdahay 6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhaqaalaha culus oo intaasi leeg waxa uu ka yimid dowladaha, bangiyada dhexe, bangiyada caalamiga ah, ururada maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, warshadaha waaweyn, sharikaadka caalamiga ah, shakhsiyaadka hantida iyo dhaqaalaha leh, iyo sidoo kale dadka maalin walba dalalka dunida u kala goosha. Mar kasta oo macaamilka iyo ganacsiga dhaqaale ee lacageed ee labada leeyihiin loo baahan yahay in wax lagu kala iibsado ama wax lagu kala wareejiyo, waxaa loo baahdaa in la maro suuqani forex. Waxaynu nidhi wax ku dhow 6 trilyan baa suuqani mara. Haddaan ku qiyaasno dhaqaalaha Jabaan oo ah dhaqaalaha saddexaad ee dunida, sanadka dhan waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha dowladdaasi ay shaqayso uu 5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin suuqani maalin kasta waxaa maraa wax ka badan 5 trilyan. Waa dareemaysaa culayska dhaqaale ee suuqa. Suuqa waa suuq maaliyadeedka xooggan. Waxa uu shaqeeyaa 24 saacadood, 5 casho wiigii ka mid ah. 2 casho keliya taa ayuu suuqu xidhan yahay, waana maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda. Laakiin shanta maalmood ee kale, Isniin ilaa Jimce, saacad kasta iyo sakan kasta iyo ilbiriqsi kasta suuqu waa furan yahay oo wuu shaqaynayaa. Waxa uu suuqu leeyahay afar xarumood oo waaweyn oo ku kala yaalla dunida dacaladeeda. Xarunta ugu weyn waxay ku taallaa New York, waxaa loo yaqaan New York Session. Xarunta labaad waxay ku taallaa Ingiriiska, London, waxaa loo yaqaanaa London Session. Xarunta saddexaad waxay ku taallaa Tokyo oo Jabana, waxaa loo yaqaan Tokyo Session. Xarunta afraad waxay ku taallaa waddanka lagu magacaabo Australia, waxaana lagu magacaabaa Sydney Session oo magaalada Sydney. Waa suuq qofku uu kaga shaqayn karo aaladihiisa technologyga ee ka mid tahay smartphone, taleefanka gacanta lagu qaato, iyo sidoo kale computer. Waxaana mar walba aan laga maarmi karin oo loo baahan yahay internet. Qofku waxa uu suuqani ku bilaabi karaa hanti inta uu doono, laakiin waa inuu suuqa u leeyahay aqoon bow dheer iyo sidoo kale garasho baac dheer oo uu qofku kaga shaqaysan karo suuqa kagana faa'idi karo. Dabcan waa isla fahnay waxa uu yahay suuqani forex. Suuq baynu nidhi sarrif, waxaa la kala bedelayaana waa lacag, waxaa laga ganacsanayona waa lacag, waxaana laga ganacsanaya waa rate, waa qiime ay suuqan ka joogto lacag hebla iyo qiimihii ay ka joogto lacag hebla oo lagu bedelanayo ama lagu iibinayo ama lagu soo iibsanayo. Waxaan isweydiinaynaa marka suuqani see looga faa'idi karaa? Waxaa looga faa'idi karaa oo keliya dabarka ugu muhiimsan ee faa'iidada iyo midhaha suuqa kugu xidhaya waa aqoontaada. Haddii aad garasho iyo aqoon u leedahay suuqani, waad faa'iidaysaa waanaad shaqaysan kartaa. Waqti xaadirkan waxaan kuu tilmaamaynaa oo farta aan kugu fiiqaynaa, walaalaha aanu jecel lahay ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogtaanba iyo si kastood noo maqlaysaanba, akademiyadda ama goob waxbarasho ee dunida ugu wanaagsan inta la ogsoon yahay ee bixisa culumta lagu barto cilmiga forexka. Dabcan Waa akademiyadda iMarkets Live ee shaashadayda ka muuqata. Waa akademiyad, waa goob waxbarasho oo bixisa cilmi iyo adeeg. Cilmiga iyo adeegaasi waxay kugu xidhayaan suuqa forex, waxaana kaga shaqaysanaysaa suuq maaliyadeedka dunida ugu ballaadhan ee 24-ka saac shaqaynaya muddo 5 maalmood ah. Akademiyadda tani waxaa la buddhigay amaba la aasaasay sanadku markuu ahaa 2013. Waxay ka jirtaa wax ka badan 140 dowladood oo dunida ah. Akademiyaddani waa akademiyad faa'iida doona, faa'iidana laga helo, deyn aan kaa doonayn kugu lahaanaynin, midna aanad adigu ku lahaan karin. Waa debt free system nidaamka la yidhaahdo. Akademiyaddani waxaa ka howlgala in ka badan 1000 qof oo leh khibrado kala duwan oo suuqa forex, waxaana jooga dad leh khibrad ka badan boqolaal sano oo ay u warhayeen suuqani forex ilaa intii kala duwanaa ee uu soo maray ama intii kala duwanaa ee uu dabcan soo marayey ama uu marba xadaaradda iyo horumarka uu soo sameynayay. Akademiyadda waxaa aasaasay oo aasaaskeeda lahaa ninka lagu magacaabo Christopher Terry oo u dhashay Maraykanka, lehna khibrad 25 sano oo suuqa forex. Waa mid ka mid ah akademiyadaha dunida ugu waaweyn iyo kambaniyada dunida ugu waaweyn ee dadka bara cilmiga forex. Christopher Terry waa shakhsiga aynu ku tilmaannay inuu yahay aasaasaha ama budhigaha akademiyadda tan, waana mulkiilaha koowaad ee forex.
Oo qofka aan ku jirin ma loo soo galo ma la odhan karaa?
Waa nin suuqa muddo dheer ku jiray, yaqaana, khibrad u leh, islamarkaana si baac dheer u soo tabiya barnaamij caana oo la yidhahdo Night Owl Session. Dabcan waxaynu isweydiinaynaa sidee looga shaqayn karaa, maxay baa laga faa'idi karaa, sidee loogu biiri karaa, maxaana laga baran karaa akademiyadda dunida ugu weyn ee cilmiga forexka laga barto ee lagu magacaabo iMarkets Live. Dabcan iMarkets Live akademiyaddu waxay bixisaa adeegyo badan oo ay ka mid tahay adeegan lagu magacaabo Swap Trades. Swap Trades waa adeeg ballaadhan oo ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee ay bixiso akademiyaddu. Waxay ku soo dirtaa oo ay dabcan taleefanka gacanta qofka ugu soo dirtaa adeegga la odhanayo Swap Trades signallo ama tilmaamihii suuqa oo dhammaystiran oo ay khubaro aqoon ballaadhan oo leh suuqani ay soo baadheen oo welibana ay soo hubiyeen. Waxay soo diraan xilli kasta, waxayna soo diraan wakhti kasta oo ka mid ah 24-ka saacadood, khaasatan xilliyada muhiimka ee suuqu sida wanaagsan uu u shaqaynayo. Waxay soo diraan signalo la hubo iyadoo mobilka qofka uu ku xidhanayo dhawaq gaar ah ama dawan gaar ah si uu uga aqoon u soo dhaco ee ugu soo dhaco adeega la odhanayo Swap Trade. Sidoo kale akademiyaddu waxay bixisaa wax la yidhahdo swing trade oo ka mid ah adeegyada xooggan ee qofka ku xidhaya amaba u tilmaamaya waxaa lagu magacaabo suuqa dabcan iyo qeybta kale ee lacagta ee cryptocurrency la odhanayo. Akademiyaddu sidoo kale forex waxay haysaa akademiyadda iMarkets Live mid ka mid ah barnaamijyada ugu qaalisan ee suuqani akhriya, islamarkaana u fududeeya qofka inuu helo signalo iyo adeegyo uu isku halayn karo oo uu suuqa uga macaashi karo. Waa barnaamijka ugu fiican ama ugu tayada wanaagsan inta la ogyahay ee akademiyadda iMarkets Live ay hayso. Waxaana lagu magacaabaa Harmonic Scanner ama Harmonic Pattern Scanner for Forex. Waa barnaamij full ah oo xooggan oo suuqan si toosa u akhriya kuna xidhan barnaamijyada sida tooska suuqan u soo akhriya. Waxa uu leeyahay tilmaamo toos ah, waxaana uu ku samaynayaa fig suuqan aad ka ogaan karto iyo meel aad kala bixi karto, meel aad faa'iidada ka qaadan karto, meel aad khasaaraha kaga joogi karto, iyo dabcan tilmaamo dhow oo markiiba qofku uu kula soo baxayo kuna shaqaysan karo lacagta.
Maalin.
Waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu xooggan ee suuqan qof uu faa'iido kaga sameeyo. Barnaamijkaas waxaa lagu magacaabaa Harmonic Scanner. Waa barnaamij inta badan tiimka Somforexna ay isticmaalaan walaalaha kala duwan meel kastay joogaan. Waa mid ka mid ah barnaamijyada haddani aadka u hana qaaday ee akademiyadani ay ku caanbaxday. Harmonic Scanner waa barnaamij sidoo kale qofka ka caawiya inuu maalin kasta sameeyo faa'iido dhaqaale oo badan, islamarkaana uu hadba isticmaalo strategies iyo tilmaamo iyo dabcan aqoon uu barnaamijkaasi kaga shaqaysan karo. Akademiyaddu sidoo kale waxay bixisaa barnaamijkani oo la odhanayo IML Academy. IML Academy waa barnaamij academy ah ama cilmiga qofka forexka ku baranayo. Waxa uu ka soo bilaabayaa basic, waxa uu ka soo bilaabayaa halka sees ugu hooseeya, waxa uu soo fahmayaa suuqa, wuxuu qaadanayaa aragtiyo iyo concept fiican.
Basicga marka uu soo dhameeyo, qiyaastii wax ku dhow 30 cashar ilaa 25 cashar ayuu qofku soo dhiganayaa. Marka uu dhigto kadib wuxuu soo wareegaya intermediate-ka. Waxa uu dhiganayaa sidoo kale wax loo yaqaano technical analysis, oo ah inuu suuqa fahmo aqoon ahaan, taxliilina karo. Kadibna qofku wuxuu soo gudbaya advanced, iyadoo lagu xirayo qaababka kala duwan ee suuqa uu u qiimeyn karo, waxaa loo yaqaano fundamental analysis. Qofku markuu advanced yahay waa qof wax badan suuqa ka samayn kara oo ka qaban kara, aqoontiisuna ay heer sare joogto. Caadiyana waxbarashada caadiga waxaa laga soo bilaabaa meel seesa ama meel base laga soo bilaabaa ilaa la keenayo meesha u sarreysa ama figta ugu sarreysa, iyadoona waddadaas dheer loo marayo dadaal, karti, ku adkaysasho, dulqaad, mas-uuliyad iyo dabcan horsocodnimo. Trainingka isaga ah qofba wuxuu ku qaadan kartaa waqti, waxaana qofka u fudaydinaya dabcan casharada ay bixiyaan walaalaha kala duwan ee tiimka Somforex ee markasta qofkii tiim ka mid noqday ay la garab taagan yihiin. Barnaamijkaas IML Academy waa barnaamij aynu ku tilmaanay inuu qofku wax ka baranayo cilmigii forexiska, meel bilowga kasoo bilaabayo ilaa uu ka imanayo heer sare oo uu yeelanayo aqoon bow dheer oo suuqani ku saabsan oo uu kaga shaqeyn karo. Waxaa barnaamij ay samaysaa akademiyaddu waxa la live trading room, oo ah in si toosa uu u sharaxo gudoomiyaha guud ama agaasimaha guud ee kambaniga kani IML, ninka la odhanayo Christopher Terry, iyo walaalaha ama tiimka kala duwan ee waaweyn ee aqoonta suuqani u leh, si toosa ay suuqa ugu baadhaan oo u taxliiliyaan, qofkuna si toosa ugu xidhmi karo, halkaana uu kala socon karo. Akademiyadan iMarkets Live waxay bixisaa mid ka mid a barnaamijyada ugu muhiimsan ee in laga helo adduunyada inteeda kale adag tahay. Waa barnaamijka la odhanayo IML TV. Waa program si live ah amaba si toosa ay usoo fadhiistaan khubaro, macallimiin, barayaal iyo xirfadlayaal suuqani forex ka shaqaynaya waqti dheer. Dabcan waxay soo fadhiisanayaan laba qaybood. Kow, inay bixiyaan xiisad live ah oo ay casharada kala duwan ee harmonic scannerka iyo barnaamijyada web analyzerka iyo kuwa kala duwan ee Gold Cup iyo kuwa kale adeegyada ay kugu barayaan, kuwa suuqani ay si toosa kugu barayaan iyo kuwo basic iyo advanced wax walba leh. Dabcan qaybna waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa waa waxa weeye live trading. Waxay samaynayaan si toosa ayay suuqii u baarayaan, u taxliilinayaan, waxa weeyaan lacagta markaa faa'iidada leh ku tusayaan suuqii. Tusaalaha waxaa furmay London session oo ka mid ah suuqyada ugu xooggan ama ugu ballaaran ee laga macaasho. Si live ay usoo fadhiisanayaan oo ku qiimeynayaan lacagaha maalinka laga shaqeynayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah macallimiin soo gasha duurka, khaasatan gabadha caanka ee la odhanayo Doctor Scati, oo xilliga Geeska Afrika markay tahay 1da duhurnimo ilaa 2da muddo hal saaca ku jirta, oo qaybisa signals scalping oo 10 pips oo qofku uu si weyn uga faa'idi karo ama uga macaashi karo isagoo si toosa marka halkaasi ugala socdaa. Barnaamijka isaga ah iyo barnaamijkii hore aan hadda soo dhaafnay ee IML Academy labadaba waxaa lagu soo kordhiyey qayb af Soomaaliya oo ustaadkeena weyn, Allah sharfee, cimrigiisana ha dheereeyo, Ustaad Shareeco uu dabcan si toosa uga soo tabin doono IML gudaheeda galabkii iyo waqtiyo kale, iyo dabcan casharadii akademiga oo si toosa qayb af Soomaaliya lagu kordhiyey oo qofku uu la hana qaadi karo. Akademiyadda iMarkets Live sidoo kale barnaamijyada ay hayso waxaa ka mid ah barnaamij la odhanayo Web Analyzer. Web Analyzer waa mid ka mid ah barnaamijyada isaguna aadka u xoogan ee lagaga shaqaysan karo suuqan forex. Waa barnaamij hadda wax badan lagu soo kordhiyey oo dabcan in badanna maaragtay hadda aad iyo aad ka mid ah barnaamijyada u fiican, hadda wax badanna lagu soo kordhiyey. Waa barnaamij ka mid ah iyaduna barnaamijyada ay bixisaa akademiyaddu. Waxay kaloo bixisaa adeeg la yidhaahdo Gold Cup oo isaguna aad iyo aad muhiim u ah. Waa adeeg isaguna xoogan oo suuqan lagu baaro, lagu taxliiliyo, qofku uu kula soo bixi karo suuqa faa'iidada leh. Waxaa jira barnaamij hadda cusub oo u dambeeyey oo akademiyaddu ay daaha ka fayday oo la yidhaahdo dabcan maxay toolay Bounceback ama IML Bounceback, oo isaguna barnaamij akademiyadda iMarkets Live waxay ku leedahay learn and earn, waxna baro, waxna kasbo, waxna shaqayso, cilmigiina baro. Waxaynu markaa u gelaynaa balqaabo kala duwan ee akademiyadda tan looga shaqaysan karo ama waxa weeyaan cilmiga looga samayn karo. Qofku markuu akademiyadda iMarkets Live kusoo biirayo ee uu ka mid noqonayo tiimka Somforex, helayo cilmigii, adeegyadii iyo talayadii aqooneed ee ku xidhaysay suuqani forex si uu uga macaasho, waxa uu u baahan yahay kow inuu marka hore bixiyo $218 qadar ku dhow oo ah lacagta isdiiwaangelinta ee uu ku helayo casharadii, cilmigii iyo aqoontii kala duwanaya suuqa.
Qofku markuu akademiyadda iska diiwaan geliyo ee adeegyadaasi uu helo, haddii markaa uu amaba uu ku soo daro laba qof oo labada qof ay noqdaan laba qof oo iyaguna cilmigii forexka ka faa'iidaystay oo akademiyaddii soo galay, waxaa la yidhahdaa two and free. Yani waxa weeyaan laba qof baad keentay, adigu cilmigii waxa weeyaan free buu ku noqonaya. Oo dabcan markaynu leenahay free, waxaa jira fee bil walba ay qaado akademiyadda iMarkets Live, oo haddii qofku tusaale ahaan uu bixiyo $218 oo aanu laba qof kusoo xidhin, isla markaana aanu marketing samayn, qofka isaga ahi waxa uu bixinayaa feegii waxbarashada ee adeegyadan iyo macallimiintan iyo barnaamijyadan isku qoofalan ee loogu diyaariyey oo $162 ah. 162-ka dollar buu bixinayaa. Waa se hubaal qofka hadduu si nool uga faa'iidaysto waxyaabaha kala duwan ee aqoonta iyo adeegyada ah ee akademiyadda iMarkets Live bixinayso, inuu karo inuu gudo lacagta laga rabo ee 162-ka. Qofkii markuu soo galay, si uu maaragtay fee-ga isaga ah uga badbaado, wuxuu soo gelinaya akademiyadda ama kusoo daraya laba qof. Laba qof markuu kusoo daro, isagu waxuu noqonaya markaasi free. Labada qofna waxay ku biirayaan tiimkiisa, waxayna soo gelayaan linkigiisa isaga. Waaye halkan waxaa ku qoran halkudhig aad u qurux badan oo ah "I would rather have 1% of the effort of 100 men than 100% of my own effort." Nin ka mid ah khubarada suuqa iyo marketingka oo la Paul Getty wuxuu leeyahay: waxaan ka doorbidayaa 100 qof oo midkii waliba uu qabto 1% shaqadii anigu 100% aan qaban lahaa ama dadaalkaan gelin lahaa. Wuxuu uga ujeedaa inaad walaalo kala duwan fursadda aad gaarsiiso oo aad soo geliso akademiyadda. Okay, waxaa jira wax la yidhahdo IBO oo ah independent business owner. Qofku waxaa jira wax la yidhahdo bonus oo aynu ku horeynayno, team building bonus ma team builder bonus, qofkii tiimka sameeyey abaalmarin uu helayo. Intaynaan taas u gelin, bal waxaynu eegaynaa marka hore qofku seebuu ku helaya ama uu ku gaadhaya darajadii lacagta. Markaad adigu akademiyadda soo gashay ee laba qof aad ku soo dartay, adigu shakhsi ahaantaada waxaad noqotay free. Laakiin markaad ku soo darto mid saddexaad oo saddex qof akademiyadda aad keento oo linkigaagii ay soo galaan, tiimkaagana ka mid noqdaan, adiga oo saddexdaa qof keenay, dabcan waxaad noqonaysaa wax la yidhahdo independent business owner ama qof marketer ah oo suuqgeeya ah. Waxaana mushaharkaaga akademiyadda iMarket Life uu noqonayaa 150 dollarka Maraykanka ah. Waxaa weeye adigaa soo galay, saddex qof baad keentay, mushaharkaagi wuxuu noqday bille $150. Akademiyadda iMarkets Life waxaa jira hab toddobaadla ah oo ay ku bixiyaan lacagta, oo qofkii marka uu mushaharkiisa 150 noqdo, bishii waxaa ku jira 4 week ama 4 toddobaad baa ku jira. Week kasta oo ka mid ah wiigagaas bisha waxaa weeye wuxuu qofku la siinayaa oo loo soo diraya, accountkiisana ugu soo dhacaya $37. Yacni waxaa weeyaan $150 buu mushaharkiisu ahaa, muddaduna waxay ahayd bil, bishiina waa 4 week ama waa 4 toddobaad. Week kasta waxaa loo soo dirayaa, loo soo qadimaya oo accountkiisa 37 dollarka Maraykanka ah. Mushaharka 150-ka qofka waxaa u dheer abaalmarin waxa la yidhahdo bonus. Bonus waxaa weeye kuma jiro mushaharka, waa lacag gunaa, abaalmarina, bakshiisha iyo cabaala. Abaalmarin ba kusoo koob lacagtaas, abaalmarina kusoo koobna, waa lacag abaalmarina oo dadaalkii iyo kartidii iyo hufnaantii qofku galay ee walaalaha kala duwan ee akademiyadda ugu soo diray darteed ee lagu guddoonsiinayo lacag abaalmarina. Qofka koowaad aad keentay adigu sida tooska ah networkaaga ama tiimkaaga ugu soo dartay, qofku waxa uu ka helayaa lacag dhan $35 halkii qof, 35 dollarka Maraykanka. Hal qof baad ku soo dartay, waa $35. Qof labaad baad ku soo dartay, 35. Qof saddexaad baad ku soo dartay, waa 35. Okay, haddii aad ila socotaan oo si wanaagsan aad ila jaan qaadsan tihiin, haddii qofku uu saddex qof keeno, bonus intee leeg buu helayaa? Saddex qof buu keenay oo kusoo daray akademiyadda iMarkets Live. Maasha Allah, Sulayman ninka la odhanaya Yamani iyo Kiin, rag noocaas ah waxay soo qoreen jawaabtii saxda ahayd oo ah $105. Zanay baa ka mid ah ragga odayaasha. $105 weeye. $105 buu abaalmarin u helaya, maaha 150, waa $105. Waa tahay, qofkii markaynu nidhi wuxuu $105 buu u helay abaalmarin, $150 muxuu ahaa bisha ugu horreeya, muddadaas ugu horreeya saddexdaa qof uu qofku keenay muxuu ku helayaa bishaasi? Sugaya, maasha Allah, Cabdicasiis Yamani aad buu ila socdaa ninka odayga, 255. Ugaas Xamsi wuxuu leeyahay 255. Waa tahay, Akhyaarta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magaciiyadiina dhammaan kama wada gaari karo. Muse Xasaasi waabuu isu geeyey, wuxuu yihi 105 loo geeyey 150, 255 baa loo yaqaan. Ani waxa weeye $255 oo mushahar ah iyo abaalmarin isugu jira ayaa qofkii usoo noqday. Qofkaad keentay, tusaale ahaan qofkii 35-kaad ka heshay, qofka uu keeno isagu ee uu kusoo diro akademiyadda, waxaa jira bonus ama abaalmarin aad ku leedahay oo $10 ah. Hadda tusaale ahaan adaa qof kusoo diray, qofkaad kusoo dirtayba waxa uu keenay walaal kale ama qof kale, waxaad adigu ku leedahay $10. Qofkaas $10-ka aad ka heshay qofkuu keenana waxaad ku leedahay $5. Yacniga tusaale ahaan qof baad keentay, 35 baad ka heshay. Qof buu keenay, $10 baad ka heshay. Qof kaluu qofkaa uu keenay sii keenay, maxaad ka heshay? $5. Safkaas keliya imisaad ka heshay? Hala soo qoro. Waa 35 loo geeyey 10, 50. Maasha Allah, Cabdicasiis Yamani 50, Yuusuf Ismaaciil baa isna ila socda, Farduus baa ila socota, maasha Allah, akhyaar kale oo kala duwan. Mustafa wuxuu leeyahay 59. Maaha 59 saaxib, lam tusib, maada siibin, dib baad ugu laabanay. Waxaa weeyaan waa 50 weeye. Aad baa mahadsantihiin, dabcan waa ila socotaan. Taas waxaa la yidhahdaa maxay? Bonus baa la yidhahdaa, abaalmarin baa la yidhahdaa. Ma aha lacagtii mushaharka ahayd, waa lacag abaalmarin ah. Laakiin mushaharku muxuu ahaa? Saddex qof baad keentay, 150 baad heshay. Darajada xigta, darajada hore waxaa lagu magacaabaa platinum 150. Yani waxa weeyaan darajadaas iyada waa la yidhahdaa taas, waxaa lagu magacaabaa platinum 150. Waxaa ku xiga darajada waxaa la yidhahdaa platinum 600. Platinum 600, platinumka waa kelmad caan ah oo dahabka iyo qolyaha isticmaala macdanta aad u yaqaan. Waxaad gaadhay darajada la yidhahdo platinum 600. Wax kale maaha, waa help your three to get their three. Saddexdii qof ee aad soo gelisay akademiyadda ee mushaharka $150 ah aad ku heshay, waxaad ka caawisaa iyagoo iyaguna kartidooda iyo dadaalkooda la imanaya, adiguna aad kaabayso. Waxaa weeyaan inuu mid kastoo ka midi saddexdiisa helo. Ninkaas waxaa weeyaan mid kastoo ka midi saddex, ninkaas saddex buu helay, qofkaa kale saddex buu helay, qofkaas saddex buu helay. Tiimkaagu marka la tiriyo waa 12 qof. Waa saddexdaad keentay iyo mid saddexday keeneen oo sagaal ah, waa iyo saddexdooda 12. Tiimkaagu 12-kaa qof markuu marayo, mushaharka akademiyadda aad ku yeelanaysa waxa uu noqonayaa $600 oo dollarka Maraykanka ah. $600 oo dollarka Maraykanka ah. Waa dadaalkaagii oo loo geeyey dadaalkii tiimka iyo walaalihii kala duwanaayeed akademiyadda soo gelisay ay sameeyeen ama ay fuliyeen. Waaya, darajadan waxaa la yidhahdaa platinum 600, waa $600 mushaharkeedu. Waa saddexdii qof ee aad soo gelisay in mid kastoo ka mid ah uu saddex qof keeno, adigoo adiguna la kaabaya oo ka caawinaya oo garab ka siinaya, iyaguna ay dadaalkoodii iyo kartidoodii la imanayaan. Haddii aynu ku xisaabino nidaamkii toddobaadlaha ee mushaharka lagu qaadan jiray, markuu mushaharkaagii bishii 600 yahay, toddobaad kasta maxaad leedahay? Hala soo qoro. Toddobaad kasta maxaad xaq u leedahay amaad helaysaa? Waayo, Cabdicasiis Yamani, ninkaas odaygahi waa qadiman yahay, maasha Allah, 150. Maxamed Axmed wuxuu yidhi 150 isna, maasha Allah. Rag odayaala, ugaaska Caato, rag odayaala, maasha. Mustafe Cabdalle, aad iyo aad. Waxaa weeyaan muxuu qofkaa maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa $150 ayaad helaysaa wiig kasta. Waaye, horaanu sii soconaynaa. Marka darajada xigta ayaanu gudbaynaa. Maaragtay, darajadan iyada ah waxaa la yidhaahdaa platinum 1000. Platinum 1000 waxaa weeye saddex qof ayoo kaa midii ayaaba tusaale ahaan waxay gaadheen darajadii 600 ayayba tusaale ahaan gaadheen. Dadka adigu guud ahaan kugu xidhan ee linkigaaga ka tallaalani waa 30 qof. 30-kaa qof oo isugu jira dad arday ah oo maaragtay customers ah iyo dad IBOs ah. Marka waxa weeyaan tiimkaagu way isku xidhxidhnaayeen, saddex qof bay ka bilaabmeen, saddexdii qof baa mid saddex keenay, mid saddex, saasay isugu xidhmeen. Tiimkaagu waxa uu marayaa 30 qof ayuu marayaa, 30 qof ayuu marayaa. Darajadaas iyada waxaa la yidhahdaa platinum 1000, waxaana qofku mushaharaan uu helayaa bil kasta $1000 dollarka Maraykanka ah. Waaye, haddii nidaamkii toddobaadla aan ku xisaabino, qofku wiig kasta muxuu helayaa oo uu wiig kasta qaadanaya? Waxaan sheegnay in akademiyadda wiig kasta ay jirto lacagtii laga qaadanayay. Waayahay, $250. Aad baa loo soo qoray, aad baa loo garanay midayada. Waaye, waxaad soo qortaan marka walaalaha idinkoo aad u mahadsan, akhyaar ka mid ah tiimka oo darajadaas iyada ah joogta oo $1000 oo mushahara uga xaadira ama ka qaata akademiyadda tan iMarkets Live oo aad garanayso. Cabdillaahi Dulqaad waa soo qoray, wuxuu leeyahay Alcadaala, Farduus, Ifraax, maxaa lagu yidhahdaa, walaala waa badan yihiin walaaluhu, walaa intaasunba ka xasuuteen, ma xumidin haddaa intaa sheegteen. Laakiin walaale waxaa weeye waxaa u dambeysay oo habeen hore iyo habeenka sii horreeyay mid ahaa, ma xasustee, Loo hambalyeynayo oo aad la wada socoteen walaasheen Farduus. Mar kale hala cusboonaysiiyo hambalyada oo ha loo soo qoro Farduus hambalyo. Mar kale dabcan ha loo soo qoro hal mar. Dabcan Shuur baa iyaduna ka mid ah, Xamda Kuwiin baa soo qortay, maasha Allah. Ha loo hambaliyo si gaar ah walaasheen Farduus oo xaqiijisay ama ahaa qofkii ugu dambeeyey xaqiijisay darashada iyada. Aad u fudud oo la gaari karo. Waa adigoo dadkaagii caawiyey, kugu soo biiray, tiimkaaga ka mid noqday, adiguna mar kasta ka kaabaya walaalaha ama ka dhisaya inay hor socdaan. Darajooyinku intaa kuma joogaan, lagamana gayoonayo. Dabcan waxaa kusii xigta darajada le Platinum 2000, $2,000 oo mushahara ayaa bil kasta lagu qaataa darajadaasi. Toddobaad kastana $500 Maraykanka baa lagu calfadaa. Waa marka tiimkaagu ay gaadhaan 75 xubnood ama 75 soo darto akademiyadda, $2,000 buu mushaharkaagu noqoni. Waxaad soo qortaan dabcan cid ka mid ah tiimkeena oo mushaharku uu yahay $2,000. Jamaal baa soo qoray, maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa la soo qoray Jamaal Cumar, waa leaderkii ku guuleystay doorkii hore, leaderkii ugu wanaagsanaa, iyo walaalo kale oo tirabeel ah. Waxaa ka mid ah Zamzam oo kale, for example, iyo kuwo kale. Darajada waxaa xigta marka Platinum 5000 oo $5,000 qofku uu ku shaqaysanayo bil walba ama uu ku calfanayo. Dabcan darajada iyada ahna waxaa lagu gaadhaa 225 qof inaad soo geliso akademiyadda. Dollar mushaharkeeda bilaahi weeye, keeda weeklyga ama toddobaadlahina waa $1,250. Waxaad soo qortaan cid ka mid a tiimka oo darajada iyada ah ee Platinum 2000ka joogta. Dabcan isweydiinba ma leh, saas sida waxaa loo soo qoray Roob Jireer Maxamed Jaac Sahal ayay soo qoreen walaaluhu. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Darajada xigta waxaa leeyahay Chairman 10. Platinumska lagaga gudbaa. Chairman 10 waxaa weeye iyadu waa $10,000 mushaharkeedu, toddobaadle waa laba kun iyo haddii bogsaamaxayo $500. Tiimkaagu waa markuu 500 marayo. Kun iyo chairman 25 baa jira, waa markuu tiimkaagu 1,250 qof gaadho. Chairman 50 baa jira, waa 2,500 tiimkaagu markuu marayo. Chairman 100 baa jirta, 500,000 markuu marayo, 500 5,000 markuu marayo tiimkaagu. Waxaa jira chairman 25 waaye. Waxaa soo qortaan cid ka mid ah tiimka akademiyadda iMarkets Live ee aan ku xidhannahay oo chairman 25 oo kale maraya ama chairman 10 maraya meelahaas. Dabcan hala soo qoro hadday aad xasuutaan. Waayahay, Cabdalla Saadu baa aad loo soo qoray, ninkaas odayga Cabdalla Saadu, ana oday muslim oo reer Taqiir Taqiir Taqiir, maasha Allah. Dabcan darajada u dambaysa waxaa la yidhahdaa chairman 500, 500,000 oo dollarka Maraykanka baa lagu qaataa, ama nus million haddaynu si kale u dhigno. Waa marka 30,000 tiimkaagu uu gaadho. Waxaa u dambeysay maantay oo dabcan akademiyaddu ay soo shaacisay darajada xigta oo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyada lagu qaadan doono. Waxaa weye halkii ugu sarreysay. Yaa gaadhay chairman 500, darajada ugu sarreysa ood xasuusataan? Waay, David ayaa khiyaarta qaar soo qortay. Spiller weli ma gaadhin, oday ninka odayga Shacayb weli Spiller ma gaadhin. David baa jooga. Waxaa sidoo kale jooga Christopher Terry, CEO-ga ninka ah. Gabadh ba kale iyadana magaceeda aan maqlayay, walow aan hadda magaceeda aan laqsanahay ama magaceeda aanan runtii si fiican hadda u garanaynin. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaa weeyaan fursaddu waa akademiyadda iMarkets Live oo marketingkii iyo suuqgeyntii ah, iyo dabcan suuqii forex oo isaguna faa'iidadii iyo macaashka yaallo. Dabcan waxaa jira bonus ama abaalmarino la qaato qofku markuu gaadho, haddii ku samaxayo, darajada la chairman 10. Bonus baa iyada jira, abaalmarin baa jira oo maaragtay qofka la siiyo iyo sidoo kalena hore qofku ugu socon karo. Waxaa weeye mar kasta akademiyadda iMarkets Live fursadaheedu waa bannaan yihiin, shaqadeedu waa bannaan tahay. Laba waxbana waynu kaga shaqaysanaynaa: inaynu ka helno culumtii iyo cilmigii inagu xidhayey ee aynu kaga macaashaynay suuqani forex, oo welibana hadda ee af Soomaali luqadeennii hooyo laynoogu soo daray, iyo dabcan inagoo ka faa'iideyna dabcan marketingkana ku shaqaysanayna. Tiimku waa Som Forex, waa walaalo kala duwan oo meelo kala duwan oo dunida jooga, walaalo Soomaaliyeed. Xafiisyadu waxay ka furan yihiin deegaan kasta, goob kasta. Walaalaha mar kasta 24 saac, 24/7, waxay diyaar u yihiin caawintiina iyo inay idinka caawiyaan sidii suuqa weyn iyo barnaamijkan weyn aad ugu soo biiri lahaydeen, aad uga shaqaysan lahaydeen. Dabcan kelimadda waa dheereeyey, ha layga raalli ahaado. Dabcan walaaluhuna waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inaad jabuugteen sida ay dhegeysanayseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan dabcan inoogu wareejinayaa halwadeennada kale ee saaran qaybta sare, ee dabcan ay ka mid yihiin walaalaha Farduus Xasan, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, Ifraax Awil, Xamdi Queen oo joogta waddanka lagu waxay kala joogaan walaaluhu. Firduus waxay joogtaa Lascaanood, Injineer Maxamed Jaamac Sahal wuxuu joogaa Nairobi, Xamdi Queen waxay joogtaa waddanka cariga Imaaraadka, Ifraaxna waxay joogtaa waddanka Sweden. Liidharo kalena waa iyaguna waa joogaan oo dabcan laga yaabo inay daqiiqadaha soo socda inagu soo biraan. Waxaan ku wareejinayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal qaybaha dambe ee barnaamijka. Injineer, kelmaddu waa dhankaaga.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo Injineer Cabdilaahi Alcadaala oo hogaamiyaha gobolka Togdheer magaalada Burco, oo barnaamij aad iyo aad u qurux badan inoo soo jeediyey. Waxaan leeyahay marka koowaad saaxiib aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kugu hambalyeynayaa sidii macaaneed ee quruxda badnayd ee barnaamijka aad u daadinaysay. Hal mar ah Cabdillahi Alcadaala hambaliyaha loo soo qoro. Haddii aad fahanteen cashirkii caawa si uu sharaxayay, aan isku raacsannahay xiisadu inay aad iyo aad u macaaneed habeenka caawa ah. Hambaliyada Cabdillahi Cadaala aan arko insha Allah, aan arko hambalyadiisa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa garoonka o dhan waxa weeye hambaliyaa haysataa. Aad iyo aad baad mahadsantihin, thank you very much, aad baad mahadsantihin. Waa hagaag, wax badan aan ku daro kale barnaamijka ma jirto. Guud ahaan forex u shaqeeyo iyo IML u shaqeeyo labadiiba waxaa sharaxay macalinkeena weyn Cabdillahi Alcadaala sharaxay. Marka sharaxaad kale iguma hadhin insha Allah. Barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa qeybta su-aalaha. Intaan gudagelin waxaan siin doonaa walaalaha xagga sare panelka saaran qof iyo laba ayaan kelmad siin doonaa, kadibna qeybta su-aalaha ayaynu gudbi doonaa. Caawa oo kale waa habeenkii ardayda cusub ama dhalinta cusub ayna barnaamij ku fahansiin jirnay. Jaaniska su-aalaha iyagoon baa iska leh. Walaalaha barnaamijka isdiiwaan geliyey ee IML ka mid ah gacanta ha dejiyaan. Iyagu waxay leeyihin habeenada kale oo dhan unbay leeyihin. Habeen dambe unbaa xisadu fasax tahay oo axad ah, laakiin lixda habeenay kaleba xisadu waxay u soconaysaa ardayda memberska diiwaan gashan ee IML ku jira Soomaaliyeed meel shay doonaha joogaan ayay xisada iska leh. Marka gacmaha dejiya insha Allah. Waxay muuqanaya Sulaymaan Alcayni oo dhowaan soo galay. Fadlan gacanta deji adoo habeen dambe habeen ka dambe ay leedahay su-aalaha leedahay. Diini Daawud ayaa isna muuqanaya oo tiimka horyaal ah oo Nairobi jooga. Diini, adiguna gacanta deji, Allah ku barakeeyo. Walaalaha cusub bayna caawa chance ka siinayna insha Allah. Walaalaha memberska iyagoo ah ee tiimka kamid ah, iyagoo habeenada kale ayay leeyihiin saacadda 8da fiidnimo hadda oo kale insha Allah. Maasha Allah, liidaro badan baa soo galay. Sida waxaa ii muuqanaya Cabdilaahi Dulqaad oo Qardho jooga. Waxaa ii muuqanaya chiefkii Cabdixakiin oo isaguna Hargeysa jooga. Qolku waxa weye liidaradu waa badan yihiin caawa. Kelmadaynu siin doonaa insha Allah, laakiin waxaan codsanayaa mar kale walaalaha ardayda IML ka mid a gacanta dejiya. Ardayda cusub ayaa caawa iskale oo aynu fursadda siin doonaa insha Allah si aynu uga jawaabno su-aalahooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Kelmadda hore waxaan siin doonaa insha Allah Cabdixakiin, chiefkaan siinaya. Chiefkaan soo dhawow Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal ma jiraa?
Si fiican buu jiraa Cabdixakiin. Aan mar kale ku celiyo, Cabdixakiin waa chiefka dhan ee inoo jooga gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Xafiiska laba xafiis baa hadda ka furan, labadaba isaga oday ka ah. Cabdixakiin soo dhow insha Allah. Xafiisyadu meesha ku yaalaan u tilmaam ardayda iyo kelmadaada insha Allah.
Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin macallin. Waxaan salaamaya marka hore ardayda iyo liidharada iyo macallimiinta dhammaan kasoo qaybgalaasha sharafta leh. Runtii xafiiska magaalada Hargeysa waxaan ku yaalaa labada xafiis. Horta xafiiska koobaad ee main centerka wuxuu ku yaalaa waddada weyn ee wadnaha magaalada Hargeysa, madaxtooyada hormarta, intaanad gaadhin xarunta weyn ee shirkadda weyn ee Somcable, dabaq kasoo jeedka dabaqa koobaad, dabaqa saddexaad ee Sami Online ayuu ku yaalaa. Kolley kelmaddeedaan soo koobo, waxaan ardayda u sheegi lahaa hal kelmad oo ah xafiiska Hargeysa u shaqaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin, sorry, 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 waxbay soo dhex gelgelaya macallin. In yar minute, minute raalliga noqdo, kelmaddaan kusoo noqonaya.
Insha Allah waa yahay, aad baad umahadsan tahay Chief Cabdixakiin oo jooga magaalada Hargeysa, hogaamiyaha magaalada Hargeysa. Waxaan kelmad siin doonaa insha Allah haddii uu imaqlayo walaalkii Sharmarke oo jooga waddanka Sweden, ahna hogaamiyaha guud ee tiimkeena Somforex. Sharmarke, soo dhow walaal.
Hallow Sharmaarke.
Sidoo kale waa u mahadcelinaya, good presentation aad u wanaagsan buu noo sameeyey. Chiefkana waad mahadsanaya isagana laakiin walaalayaal, Som Forex Team runtii waa tiimka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira, magaciisuna hadda uu meel walba uu gaaray oo caalamka ka mid ah, ilaa iyo shirkadda meesha ugu sarreysa oo ah ee waddanka Maraykanka. Guulaha aan gaarnayna waxaa ka mid ah in Som Forex lagu soo daray qaybta Soomaaliga ee iMarkets Live lagu soo daray. Liidaro aad u tiro badan aan leenahay, xafiisyo badan ay Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda ay nooga furan yihiin, Bangladesh, Hindiya, Ingiriiska iyo meelo kale oo badan iyo Sweden. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qof dad kasta oo cusub ee nagu soo biira, gacan wanaagsan iyo tiim wanaagsan ayaad insha Allah kusoo biiri doontaan. Wax walba oo gacan qabasho ah iyo jidku toosin iyo casharo iyo aqoon isla qaybsana diyaar baan idin nahay. Welcome to all, dadka cusub oo dhan soo dhawaada insha Allah. Waa iga soo wareegtay Maxamed Jaamac, waa mahadsantahay.
Saaxiib, adiga ayaa mudan, aad iyo aad baan ku Salaamaya.
Diyaar, diyaar. Macalin.
Haye, Chief Cabdixakiin, magaalada Hargeysa, soo dhowow.
Raalli ahaada, kool kale soo galay. Aad baan u salaamaya mar labada ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii barnaamijkan, saad ardayay aad ogtihiin, waa fursad aan odhan karo waa fursa aldahabiya ama waa fursaddii aad kaga bixi lahayd dhiisha faqriga aad ku tuuri lahayd ma odhan karaa. Runtii magaalada Hargeysa waxaa idinku diyaaraa barnaamijyo runtii iyaguna kaa haqabtiri doona markaad tiimka kusoo biirto inaad si deg deg ah aad u noqoto qof isku filan oo samaysan kara baahiyaha iyo dhammaan waxyaabaha aad u baahan tahay. Runtii xafiisku wuxuu kaa caawin doonaa wax alliyaalo waxaad u baahatee aqoona. Insha Allah dhawaanna waxaan bilaabi doonaa, ugu bashaarinayaa inaan bilaabi doono live sessions wax la yidhaha oo ardaydu soo fadhiisanayaan class caadi ah oo macalinka open discussion ay samayn doonaan, macallimiintuna ay iyagoo is hortaagan ardayda ay taabsi iyo tusoo taabsi ay barnaamijka ka dhigi doonaan insha Allah. Waa bishaaro gaar ah waan soo tabinaya ardayda goobta ku jirta isdiiwaangelinaysa insha Allah. Kolley fursado fara badan baa jira oo fursadahaasi runtii waxaan jeclay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kusoo bandhigi doonaa intaan ku jirin halkan aan ku jirin inaan nambaradooda ay soo qoraan si aan ugu soo diro Hargeysa area IML ama Hargeysa Somforex team, si fursadahaasi ay uga faa'iidaystaan insha Allah biidnillahi alkariim. Runtii macallimiinta noo diyaarka waxaa kamid ah Injineer Axmed Cabdiweli, waxaa ka mid ah Cabdisaaq Dayib oo runtii isaguna liidhara ama aqoonyaha soo baxaya, waxaa ka mid ah Injineer Khaalid Axmed Ciise. Dhalinyaro runtii aad u fara badan oo macallimiin ayaa ka soo baxday Hargeysa. Runtii kuwaas waxaa qabtiri doona dhammaan baahiyaha aqooneed ee forex-ka iyo suuqa weyn ee dihin. Runtii macallintaasaan ardayda ugu bashaarin lahaa. Waanad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Liidharo badan baa panelka saaran, mid iyo laba ayaan ka siin doonaa insha Allah, kadibna su-aalaha ayaan u gudbi doonaa. Waxaan haddana kelmad siinayaa Xamdi Kuwiin oo joogta Dubai, ahna hogaamiyaha agas Dubai iyo Carabahaba joogta insha Allah. Xamdi Kuwiin, soo dhow walaal, kelmadaada insha Allah. Xamdi Kuwiin inta ay soo socoto, soo xamaam urursanayso, waxaan sii siin doonaa Cabdillahi Dulqaad hadduu imaqlayo oo isna panelka saaran. Cabdillahi Dulqaad waa hogaamiyaasha jooga magaalada Qardho, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan leaderska saaran panelka iyo ardayda dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallin, waa maqlaan filaya.
Si wacan baa lagu maqlaa walaal, haa.
Wallaahi dee wax kaloo aan dhaho garan maya. Waxaan leeyahay maasha Allah, hore loo socdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Injineer Cabdalla Alcadaala oo runtii barnaamij aad u qiimo badan soo jeediyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahadsan tahay, kumanaan malaayiin ah. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo cusub oo caawa kasoo qayb galay Zoomkan. Runtiina aan filayno inuu wax badan ka faa'iiday. Marka intaas un baan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba qeybta su-aalaha ayaynu gelaynaa insha Allah. Liidarada markaa wixii iyagu dheeri ku darsan doonaana Gacanta ayay soo taagan doonaan leaderkii kelmad dheeriya ama talay tusaale inoo haya insha Allah. Waayahay, waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala Maxamed Axmed. Maxamed, soo dhow walaal. Maxamed Axmed, soo dhawow. Waxaan sii siin doonaa inta uu diyaar garoobayo Mukhtaar. Maxamed baa microfoonka furtay. Maxamed, soo dhow walaal.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanba, magaranaysaay, madaxda tiimka Somforex, ugu horreeya Ustaad Maxamed Jaamac iyo dhammaanba liidarada kale ee kala hogaaminaya samtiimyada kala duwan ee ka jira tiimka Somforex gudihiisa. Ugu horreyn magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cumar, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan ka tirsanahay tiimka Somforex, weliba waxaan ahay ardayda cusub ee doonaysa inay hadda isdiiwaan geliso. Waxaan si gaara ugu xiranahay macalinkeena weyn ee haddana xiisadeena ku jiray, Cabdullaahi Alcadaala, liidarkeena ku xirannahay. Marka tiim badan oo dhalinyaro Boosaaso joogtana waa nahay. Marka intaa haddii aan faahfaahin kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan macalinkeena weydiiyo laba su'aalood, Ustaad Maxamed Jaamac. Labada su'aalood waxa weeye, insha Allah, aniga waxaan aad u daraaseeyey istaraatiijiyadda la yidhaahdo harmonic scanner. Harmonic scanner baan rabaa, ustaad, inaan laba su'aalood kaa weydiiyo. Waa laba in badan bahalka way iska jeclahayn wax layga sheeg sheego oo liidarrada iyo macallimiinta markaan wax weydiinayo inta badan scanner baan wax ka weydiiya. Marka harmonic scanner labada su'aalood aan kaa weydiinayo waxa weeye: hal talo oo leedahay harmonic scanner kaga taxadar, iyo iyo talo aa leedahay harmonic scanner mar walba la ogow, waxaana ka eeg, waxaana kaga taxadar. Aad baa mahadsantihiin dhammaan tiimka Forex School baan idin rajeynaya dhammaanteen insha Allah.
Maxamed Axmed oo diyaar garoobaya barnaamijkan inuu soo galo, isla markaana jooga magaalada Boosaaso, kuna xidhan liidarkeena weyn Cabdillahi Alcadaala, aad baan ku salaamayaa. Marka labaad waan ku faraxsanahay adoon barnaamijkii soo gelin aad saa usii diyaar garowdayoo aadba hormonigii su'aal iga weydiinaysid, aad baan ugu faraxsanahay. Labada aad weydiisay walaal haddii aan isku kala bixiyo insha Allah, Harmonic scannerku waa softwareka baa la odhan karaa ugu wanaagsan xilligan softwarada ku jira IML ama imarketslive.com. Waa softwareka lacagta ugu badan aynu ka bixino. Haddaad xasuutaan, marka qofku uu isdiiwaan geliyo oo $218 bixiyo, qeybta waxbarashada dhan markay u furanto iyo IML TV loo furo, softwareka kale u furan waa Harmonic scanner. Softwarada kale waxa uu ku bixiyaa waa service aad u yar, waa $16 ama wax lamida. Saa darteed Harmonicu saas horta wuxuu u yahay number one. Talada marka aan ku siinayo xagga taxadarka waxa weeyaan waa in aad mar walba lot sizekaaga uu aada u yar yahay oo uu u dhigmaa accountkaaga ee lacagta kugu jirta. Taas waa talada koowaad aan ku siinayo adiga iyo ardayda kaleba. Talada labaad aad weydiisay ee checkinka waxa weeye, Harmonic scanku wuxuu leeyahay rule la raaco ayuu leeyahay oo la eego in suuqa la geli karo iyo inaan la geli karin. Waxa ugu muhiimsan analyska ama falanqaynta waxa weeye waa goormo ayaan suuqa geli karaa, ma haddeer ma hadhow baa ugu muhiimsan. Marka goortaad gelaysidna sharciyo la raaco ayuu leeyahay. Insha Allah habeenka Isniinta ayaa kooraskaasi, waxaan leeyahay habeenka Talaadada ayaa kooraska Harmoniga baxa oo sharciga si wacan lagu faahsiin doonaa. Marka rulekiisa un ilaali ayaan kusoo koobi lahaa. Aad baa mahadsanta.
Adiga aad iyo aad, thanks.
Thank you walaal. Waa hagaag, waxaan siin doonaa insha Allah Mukhtaar. Soo dhow walaal. Mukhtaar walaal, soo dhowow insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, magaaladaad joogtid, cidda Zoomka kugu casuumtay insha Allah iyo su-aashaada nala wadaag hadda ladmo.
Haa walaal, aad baad mahadsantahay macalin. Anigu waxaan joogaa Hindiyaan joogaa, Hyderabad, magaalada Hyderabad baan joogaa. Aad baan runtii tiimkiinan u salaamaya una hambalyanayaa. Waxaan anigu qolada cusub ee doonaysa inay kusoo biirto ayuun baan ahay. Marka su-aasha harmoniga imika inankan iga horreey weydiiyey ayuun baaban qabayba, su-aashaas ayuun baaban doonayay inaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa in maskaxdeedii kala baxay. Aad baad mahadsantahay, waan hambalyanaya. Mar waqtiga waxaan u banaynaya qolada kale mar haddii su-aashii laga jawaabay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar Hyderabad, Hyderabadna tiim xoogan baa noo jooga insha Allah. Insha Allah markaad soo gashid baa tiimkan laysu ku xidhi doona haddii aan la idmo. Adiga iyo arday kale aad ba mahadsantihiin. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego ardayda cusub ee soo gelisa fursad aad iyo aad dahabi u ah inay soo socoto Oo ah Doctor Spiller, oo ah liidarada sare tiimkeena ka mid ah, oo system dhowaan ku guuleystay, rajeynayno inuu shaqo galo haddii aan leedno. Marka waxaa ka faa'iidaysan karaya qof kastoo tiimka ka mid ah oo isdiiwaan geliya ayaa jaaniska heli doona insha Allah. Taana waan idin ogeysiinayaa. Waxaan jaaniska siinayaa sida uu Mukhtaarba usoo koobay Galaxy J7 J6 qofkay ugu qoran tahay insha Allah. Walaal soo dhawow, su-aashaadana soo koob, walaalo badan bay gacanta u taagan tahay. Magacaaga saddexaan, halkaad joogtid insha Allah ku bilow iyo cidda barnaamijka kuga casuntay. Galaxy, ha, microfonka kuu furan walaal, codka bilow. Waxaan kaloo sii siin doonaa oo sii diyaar garoobi doonaa Maxamed Nindoor, wiilkay ugu qoran tahay isna insha Allah. Horta Galaxygaas ka horeeya, microfonka sii hagaajiso. Galaxy ma hayo. Haye Maxamed, soo dhow, Maxamed Nindoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa dhowahay ustaad Maxaa Jaamac, aad baan kuu salaamayaa. Waa kala soo hadlaya magaalada Boosaasood, waa tiim ka dhisan magaalada Boosaasood. Runtii Alcadaala ninkaasaan waxa weeye qayb ka nahay oo leaderka iyaga ah. Marka waa ardayda ku cusub baanahay oo hadda forex soo dhex jibaaxay oo soo dhex galay. Marka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan inta qayb ka ah forex iyo adiguba. Waana soo dhaweynaynaa ardayda cusub Boosaasood oo Maxamed uu ka baxay, anugu aan hadda ku jiro. Hal su-aal baan ku weydiin lahaa ustaad Maxamed Jaamac. Arrintaa Doctor Miller baa hadda aad ka hadashay oo aad ka dhawaajisay, inaad faahfaahin naga bixisid, xoogaa faahfaahinsid baan jeclaan lahaa, ma fahanti? Waana mahadsantaha.
Maxamed Nindoor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doctor Spiller, walaalka Sharmaaka ayaan siinaya chancekaas inuu bal sharaxo Spiller haddii aan la idmo xogtii ugu dambeysay.
Male maqlayaa Maxamed?
Haa Sharmaaki walaal, haa, hore ugal si wacan.
Okay, maasha Allah. Inkastoo aan safar ku jiro, waa salaamaya walaal. Su-aashiisa aad buu u mahadsan yahay. Doctor Spiller waxa weeye upline-keena ama qofka madaxda ah aan ku xirannahay tiimka iyaga noo sameeya signalada, noo sameeya tababarada, noo qabta. Marka wuxuu sameeyey software la yiraahdo trading ah oo aad u casriyeysan ayuu wuxuu u sameeyey tiimka oo dhan, specially tiimkiisa uu sameeyey. Marka softwarekaasi waa signalo ayuu generate garayn doonaa, waxaana ka faa'iidaysan doonaa dadkeena Somforex ka tirsan oo uu tiim ahaanna isaga kusii xiran ayaa ka faa'iidaysan doona. Waxaynu uga faa'iidaysan doonaan tradeyada aan geli doono, waxaynu ka qaadan doonaa signalo innaga oo isticmaalayna softwareka uu sameeyey oo web base ah. Web basekaas markay tahayna username iyo password ayaa la heli doonaa dabcan lagu galo. Markaad geshidna suuqii iyo forexkii iyo shaqadii oo dhan softwarekaasa wuxuu kuu fududeeyaa inuu kugu hago hadba dhinaca ama jihada suuqa uu aadayo. Marka inta yareena laka tusay runtii aad iyo aad iyo aad barnaamij cajiib u ah wey. Waxaana filaynaa in dhammaan dadka tiimka ka mid oo dhan ay ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Aad iyo aad baad Sharmaaka u mahadsan tahay, information fiicanna waad bixisay. In yarna aan sii raacayo weliba xogtii ugu dambeysay xalay isoo gaadhay, documenti isoo gaadhay, wuxuu caddaynayay in bishan hadeer March dhalatay bilowgeeda ilaa dhexdeeda haddii aan la idmo softwarekaas hawada soo geli doono insha Allah. Warningka la siiyey wuxuu ahaa in tiimka Somforex ay diyaar garoobaan, akoonadoodana ay diyaarsadaan, marka lagu dhawaaqana si aan waqti uga buuxsamin insha Allah. Aad baa umahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsan tahay ustaadi.
Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Waxaan siin doonaa insha Allah walaalaha cusub bayna caawa chance siinayna insha Allah. Walaalaha kale gacanta ha dejiyaan please. Waxaan siin doonaa walaalkay ugu qoran tahay mobilka wata Tecno L8 baa ugu qoran, Tecno L8. Haddaad maqlisid microfonka soo qabso insha Allah. Tecno L8. Hallo Tecno, Tecno qofkay ugu qorantay walaal, microfonka iska qaad insha Allah. Haye walaal, soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta madasha tan ku sugan. Waxaan halkan mahad uga celinayaa macalinka sida fiican inoogu daadihinaya barnaamijka kan Alcadaala. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, saaxiibkayga qaaliga ah Muuse Xasaasi oo igu soo ifeedgareeyey inaan ka qayb qaato meetingkan. Anigu maadaama nahay arday ku cusub akaademiyadda, hal su'aal baan qabaa. May maqlaysaa?
Haa walaal, soo daa walaal, soo daa.
Su'aashaan qabaa waxay tahay, suuqa kan aynu forex ee exchange moneyga lagu samaynayo lagu isticmaalayo.
Haa, si fiican.
Waxa weeyaan waa wadamo inta badan inagu hadda anugu halkan kaala soo hadlaya waxa weeyaan haddeer Somaliland, magaalada Oodweyne. Waxaan jecelahay markaa exchange-ka aynu samaynayno forexku haddii uu sheekh ku sugan yahay amba adigu had macluumaad iga hayso, diinteenu maxay ka qabtaa Alcadaala? Waad mahadsantahay walaala.
Waayahay, adiga mudan. Alcadaala, kusoo dhawow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, aad buu u mahadsan yahay. Dabcan su-aashaas wiilka weydiiyey, dabcan diinta maxay ka qabtaa suuqani forex? Dabcan walaal, waxa weeyaan ummad islaam aan nahay dhammaantiin, waxaynuna aad u ilaalinayna qiyamka dadka diinteena. Annaguna waxaan ugu isticmaalnaa suuqan shareecada islaamka. Waxaanuna isticmaalnaa brokero ku shaqeeya ama aqbala nidaamkan islaamiga accountka, oo maaragtay akoon islaami aan ka furano oo aan lahayn wax ribo iyo dulsaar iyo leexleex iyo madmadow midnaba ah. Waxa weeyaan waxaana si fiican runtii baxs ugu sameeyey muddo dheer ah Jaamacat Al Azhar, qism albuxuusaat alelektroniya, oo qaybta baadha ama dabagasha barnaamijyadan internetka iyo electroniga ku shaqeeya. Muddo dheer kadibna waxay kasoo saareen warbixin forexka diinta waafaqsan iyo qaabka looga shaqaystay oo xalaasha u yahay. Marka barnaamijka qaabkaasaanu isticmaalnaa. Waxa weeyaan waxaana kaa caawinaya tiimka brokerka markaad codsanayso lagaaga ilaaliyo waxyaabaha kale oo aad u isticmaasho nidaam swap free account iyo islamic account ah. Dabcan waxaana forex u isticmaalnaa qaab waafaqsan oo taabacsan qiyamka iyo akhlaaqda iyo suubanaanta shareecadeena islaamka. Waa mahadsanta.
Waayahay, walaalku waa fahmay ayaan filayaa iyo walaalaha kale su-aasha noocaasa qaba. Insha Allah waxaan kelmad siinayaa haddii aan la idmo liidaradeena weyn ay joogtaa Dubai, Xamdi Queen. Xamdi Queen, walaal, haddaad maqlaysid mikrofonka soo qabso insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin wada malay maqlaa?
Walaal, haa, si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, macallimiinta, liidarada iyo ardayda cusubba iyo ardaydii hore, maasha Allah. Walaal, malay maqlaa?
Horey u soco walaal, si wacan baa lagu maqlaa, haa walaal, soo dhawow, si wacan baa hadalkaaga loo maqlaa. Gudagal insha Allah kelmadaada haddii aan la idmo.
Maasha Allah. Ardayda cusub ee rabta inay tiimka kusoo biiraan, waxaan rabaa un inaan u sheego qof waliba halkan dadaalkiisa unbaa meel gaadhsiinaya. Qof walba isaga darajooyinkiisa iyo horumarkiisaba gacanta ku haya. Marka insha Allah simply waa inaad un dadaashaan oo systemka tiimka iyo liidaradu ay idin tusi doonaan aad raacdaan, casharadiinana aad si toosa aad ula socotaan. Marka insha Allah qof waliba horumarkuu doonayo isaga unbaa gacanta ku haysta, wuuna gaadhaya hadduu falowgeeda qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo ardayda qof waliba insha Allah qof baa kusoo casumay Zoomkan. Marka insha Allah isagaan wukin soo xidi doona oo saanu idiin caawino oo tiimka laydinku soo daro. Marka insha Allah qof waliba hala xidhiidho qofkii kusoo casumay caawa Zoomka. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay. Salaantana dhammaantay waan kaa guddoonnay. Kelmad aad u qiimo badanna waa soo jeedisay oo ah qof kasta caawa Zoomka ku jira ee walaalkii kugu soo casumay insha Allah ayaad la xidhiidhaysaa, isagaana kaa baraya oo waddada cagta kugu saari doona haddii Alla idmo.
Waa hagaag, waan sii socon doonaa insha Allah. Walaalaha wixii su-aala qabaa way soo qori karayaan. Wixii su-aalaha hoos waxaa taala su-aal: waxaad ii sheegtaan forex trading qeybta sarifka iyada qof miyaa kusoo dari kartaa? Mahadsanid, Xidig Maxamed. Haye Sharmaaka, haddaad maqlaysid walaal, su-aashaa ku jimicso. Waxaan filayaa Sharmaaki wuxuu ku jiraa safar buu ku jiraa ayaan rajeynayaa. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, Xidig Maxamed walaal, taas forex trading laftigiisu uu leeyahay, haa, qeyb marketing uu leeyahay, laakiin walaal kama shaqeyno. Aad baad umahadsan tahay walaal. Waayo intaan kaga gudbo, waxaan siin doonaa Zaki oo igu qoran tahay Zaki Canada insha Allah. Zaki walaal, soo dhawow. Sidoo kale markaa su-aasha u dambeysa waxaan siin doonaa Yaxya Abukar oo isna qof cusub si ii muuqdo. Zaki weli ma hayo. Yaxya walaal, soo dhawow.
Walay maqlaya, malay maqlaya?
Si fiican.
Walay maqlaya?
Zaki walaal, ku hore.
Mayna baa iga horarsaday.
Zaki ku hore, Zaki ku hore, waa ku maqlina walaal.
Macallin, waan salaamay inta ku jirta gruupka, macallimiin iyo arday iyo waxaba. Halkan aniga waxaa igu soo casuumay Injineer Alcadaala igu soo casuumay. Waxaan joogaa Canada. Barnaamijkan waa mar bastuu soo dhigay Facebook aan kasoo raacay. Ilaa shalay oo dhan waan wada hadlaynay, dena caawa igu yiri xiisada soo gal. Marka anuu barnaamijka markaan dhowr dacal ka eegay waan ku qancay. Barnaamijkana waan kusoo biirayaa. Lacagtii waxaba way diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isaga la xidhiidho, isaga soo ma diiwaan gelinaya macalin, saadaa diiwaan gelinaya.
Zaki, aad baad umahadsan tahay walaal. May Alcadaala ku diiwaan gelinaya, hogaamiyaha gobolka Togdheer. Marka maasha Allah, Zaki la hadal isaga insha Allah.
Haye, waay macalin, wax su-aala ma qabo. Diiwaangelintaas maa rabaa in la diiwaan geliyo.
Insha Allah walaal, Cadaala lambarkiisa caawa kala hadal, caawa ku diiwaan gelinaya insha Allah. Waa mahadsanta. Waayahay, waxaan ku saafmeeri doonaa Yaxye Abukor, su-aasha u dambeysa. Yaxye walaal, soo dhow.
Waan dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaarta ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Gaar ahaan waxaan salaamaya Injineer Alcadaala iyo Injineer Maxamed Jaamac. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Haddaan su-aasheeda u gudagalo, su-aasheeda waxa weeyaan, iminka injineer, laba lacagayood baa isku bedelaysaa. Lacagtaaduna, lacagta meesha ku taalna basic ahi waa dollar oo kala. Marka waxaaba isku bedelaysaa lacagta yeenka iyo lacagta waxa weeyaan poundka ee Ingiriiska. Marka labadii lacagood markaad isku bedeshid, miyaan labadii lacagood mid baad faa'iido ka qaadanaysa? Tii aad faa'iido ka qaad, kaba soo qaad ta yeenta ee Jabaaniiska baad faa'iido ka qaad, lacagtii yeentaa inay kugu dhacdo akoonkaaga miyaan ahayn?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal gacaliyo. Waana su-aal meesha ku jirta in la isweydiiyo, laakiin walaal waxaad ogaataa marka anigu aan brokerka aan furanayo, accountka aan abuuranayo u horeysa, dabcan cashar badan af Soomaaliya baan ka duubay. Walaalahan caawa ku jira waxaan rabaa inaan xasuusiyo xisadan caawa waa la duubaya haddii aan la idmo. Haddii ay ku dhaaftay ama aadan qayb kamida fahmin, insha Allah barta YouTube-ka Sahal Software ayaad ka heli doontaa ama website-ka Sahal Software insha Allah. Taas intaan kaga baxo. Ta labaad, Yaxya, haddaan usano walaal, marka brokerka accountka la abuurayo ayaa wuxuu ku weydiinayaa su-aal ah: lacagtee ayaa adiga base kuu noqonaysa? Taa waxaan uga jeedaa haddeerto haddii aan magaaladee joogta horta, Yaxyow?
Burcaan joogaa walaal, Burco, engineer.
Ha, Burco walaal, aad baa mahadsanta. Burco waxaa laga isticmaalaa oo ka shaqeysa lacagta shilin Somaliland. Waxaa kaloo ka shaqeysa, Yaxyow, lacagta dollarka oo dadka isticmaalaan. Dabcan marka haddaad Amal Bank ama Dahabshiil Banki account aad ka furanaysid ama aad Telesom Saadka account aad ka furanaysid, base baa lagaaga dhigaya, ama dollar baa base lagaaga dhigaya ama shilin Somaliland. Labada midun, labada dhinac midun baa isticmaalaysaa sooma? Ama labada waa isticmaalaysaa, laakiin waa laba account oo kala duwan.
Sax.
Sidaasi walaalkana waxaa lagu oranayaa marka lacagteebaa base ku noqonaysaa. Marka adaama waxaa oranaysaa broker ka oranaysaa yen baa base iya ama dollar baa base iya. Lacagta marka adiga waddankaaga ka shaqaynaysaa ayaad base ka dhiganaysaa. Markaad tusaalaan dollar baa base ka dhiganaya, saa darteed brokerka shaqada aniga ay qabanaya mar walba basekaygu marka aniga waa dollar.
Sax.
Sidaas u shaqeeyaa walaal.
Waan fahmay, waan fahmay. Aad iyo aad baad mahadsantay engineer, waan fahmay, waan fahmay.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan. Waana su-aal mar walba la isweydiiyo. Hadda qolada Yurub joogta haddaan weydiino ama Ingiriiska jooga, basekoodu waa pound bay ka dhigtaan lacagta Ingiriiska.
Kuwa reer Yurub Yurub bay ka dhigtaan, inagu laakiin waxaan ka dhiganaa, maadaama dollar isticmaalno waddankeena, dollar baan ka dhiganaa. Aad baa umahadsan tahay. Kelmadda u dambeysa xidhitaanka waxaan siin doonaa, haddii aan la idmo, walaalkeen Chief Cabdixakiin oo Hargeysa jooga, insha Allah. Chief, inoo xidh waal. Chief Cabdixakiin waa yahay. Cabdillahi Alcadaala, engineer, kusoo dhawo mar labaad.
Ha ha ha, waan maqlayaa, waan maqlayaa.
Chief, haye, ducada raaci saaxib.
Runtii way mahadsan ardayda kasoo qaybgalayaasha, macallimiinta waqtigooda qaaliga runtii usoo horay. Goobtani waa goob timayo inta lagu soo dhex tuuro meesha laga tegi maaye. Arday, waxaan leeyahay waa fursad runtii aad u dahabiya, aad u qaaliya, runtii noloshaada, qoyskaaga, wax walbaad ku dibaranayso. Goobtaad joogto waxaad kala xidhiidhi kartaa shakhsiga kuugu dhow, isagaa information fula ku siin doona. Xafiis walba aan ku leenahay magaalooyinkaas ayaa siin doona informationka. Runtii intaasan kusoo gabagabayn lahaa. Waa maalin aad u wacan oo aad kusoo biirteen barnaamijkan ayaan rajaynaya insha Allah. Waan salaamayaa, saasuu inoogu xidhan yahay Zoomkani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.